بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Clipkan waxaynu ku eegaynaa laba qodob oo ka kooban. Qodobka hore waa mudanayaal xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo dowladda federaalka ka tirsan oo ka soo jeeda stateka Waqooyi Galbeed amaba Somaliland loo yaqaano hadeer. Qodobka labaadna waxaynu eegaynaa bal dhacdooyinka Hargeysa ka socda, waxyaabaha fuxshiga ah ee faaxishada ah, damiirka iyo dadnimada iyo diintuba ka hor imanaya ee Hargeysa ka soo muuqanaya inaga soo gaadhayana kelmad baan ka odhanayna. Golahan caawa saxaafadda la hadlay ee halkan idinka muuqda, galabnimadii la hadlay saxaafadda halkan ka muuqda, waxaa la sugayay horta hadday saxaafadda ka soo hor muuqdeen, horeyna qaarkood isuba casileen oo xilalka isaga casileen oo iyagoo xanaaqsan ay iscasileen, qaar kalena qalinkii qaranka ay diideen iyo xilkii ay hayeen inay ugu adeegaan. Inta kalena waxaa la sugayay waddadaa inay hayso, inay ama xilka iska casilaan ama iyagoon iskaba casilin diyaarad raacaan oo Hargeysa ka degaan, labadaba waa la sugayay. Ra'yiga Soomaalidu iyo falanqeeyayaashu waxay qabeen inay u joogaan meesha la yidhahdo Xamar iyo dowladda federaalka garab siin gooni ugoosadka ay naaxinayaan oo ay waxaan ku yidhi biyo culusta u fadhiyaan oo dabdhowrta u fadhiyaan oo ay halkan ka naaxinayaan gooni ugoosadka. Marag iyo markhaatina waxaa u ah marar badanoo aynu usoo joognay mid intuu xilka ka degay kabaha iladay oo Hargeysa tagay oo yidhi tooba, awalba waan shaqo tegey, haddana shaqadii waa ka imid, waan toobad keenay yidhi baynu ogey. Qoladan marka aynu usoo noqono galabta hadashay, qoladani xaalado waaweyn baa jira oo deegaan doorashadoodii ka soo kordhay, gooni ugoosad qoladii ahayd ee xaafadooda ahayd ay ku dhawaaqday arrintaas oo Soomaalida iyo dunidaba ka falcelinaysay baa jirtay. Saxaafadda markay kasoo hor muuqdeen, qof waliba wuxuu is yidhi bal deg deg u daawo waxay leeyihiin, talow ma waxay odhan doonaan qaranka Soomaaliyeed bay la safan doonaan ay u adeegaan oo ay xilalka u hayaan, mise gooni ugoosad bay u adeegi doonaan oo afkay ku ballaarin doonaan oo waa goosan doonaan oo waxay odhanayaan xilkii waa ka tagnay, dadka iyagaanu la dareena, ma waddadaasay ka bixi doonaan? Midaan labadii midna ahayn bay keeneen. Mar waxay keeneen garnaqsi, ninka raggaa lama xaqiro, wuu garnaqsadeen, gartaasi ma sax baa ma qalad baa, maxaa saxnaa maxaa qaldanaa, waa isdul taagayna. Hadal garnaqsiya waa keeneen. Marna wixii la filayeyba kama hadlin, dhankan ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalkii. Wixii la filayey ee la rabay inay far waaweyn ku dhigaan ee ahayd ma jiro meel dhexe oo la istaago, midnimo iyo gooni ugoosad space u dhexeeyo oo la istaagaa ma jiro baa Soomaalida aaraa'deedu ahayd. Doonista dadka Soomaaliyeedna qodobkaasuu ahaa. Midaan labadii midna ahayn bay madasha la yimaadeen. Garnaqsi bay ku bilaabeen, tawaawac iyo cabashay ku xijiyeen, xasuuq iyo xaalkii bay ka hadleen, gabagaba iyo gunaanad waxay yidhaahdeen lixdankii markii la midoobayey waxba la iskuma darsaninoo yacyacood bay ahayde, labadii dowladood ha loo wada hadlo. Hadda dadka dhegahooda wuxuu sugayey gooni ugoosadka maxay ka dhihi doonaan, Israa'iil baa tiri gurigoodii dowlad gaaraan u aqoonsaday, maxay ka odhanayaan, waxa socda maxay ka dhahayaan bay ahayd. Soomaalida waxay tidhahdaa ningeeda tiriyey oo yaaqa ka tegey waxba ma tirin. Nimankaasi maanta arrintii dheriga saarnayd ee shisheeye iyo sokeeyaba ka hadlayeen, ee mid ina jecel iyo mid ina necebba ka hadlayeen, ee mid dhow iyo mid dheerba Soomaalida dhexda uga xidhnaayeen, nimanka damca inay ka muquurtaan, dood kalena inagu harqiyaan oo inagu hafiyaan, waxaynu leenahay ningeeda ka tiriyey oo yaaq ka tegey waxba ma tirine, horta midkii aanu idinka sugaynay far waaweyn noogu qora. Dad badanoo damiina Soomaalida ku jira, far waaweyn, far waaweyn noogu dhiga. Ama waxaad tidhaahdaan gooni ugoosadku gar bay u leedahay Hargeysa, hilinkay qaadana waa ku saxan tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaad haysaa waddo khaldane soo joog. Ama Hargeysa intaa ha ku yidhaahdeen ama Xamar intaa ha ku yidhaahdeen, laakiin space bay ka dhex raadinayaan. Waxay isleeyihiin labadaba u garnaqa, xilkiina way rabaan inay sii hayaan oo dee meesha waa laga xamaashaa, xilkiina way rabaan inay sii hayaan oo inay goostaan ma rabaan oo xaggii aadaan ma rabaan, halkanna naf uma hayaan oo afka kuma ballaarin karaan midnima ina deeqda. Marka waa beerka jecli xaydha jecli, biseel iyo ceerin yacyacood baa u dhexeeya. Raggaas yacyacood baan kusoo ururiyay aniga taladoodii. Dulucda hadalkaan raba inaan kusoo ururiyo hadalkoodu waa yacyacood.
Midnimada warkeedaba daa, space dhexay raadinayaan, laakiin ma jiro. Nin midnimo afka ka duway wuxuu la jiraa gooni ugoosad. Ninku hadduu midnimada afka ka leexiyo oo uu ku dhici waayo, ku dhiiran waayo, ka hadli waayo, xagga kale unbuu jiraa. Waayo, hudaha iyo dalaalka wax udhexeeya ma jiraa la yidhi. Qof hallowsan iyo qof hanuunsan meel udhexaysaa ma jirto la istaagaa. Nimankaas halkaasay space ka raadiyeen. Xantii suuqa u taallay iyo xaajadii u taallay ahayd talo goormay boorsooyinkooda qaadanayaan oo dubbe ka daba tegayaan unbay madasha la yimaadeen. Garnaqsigooda aan kelmad ka dhahayna. Garnaqsigoodu qodobka ugu weyn ee jabinayaan rabaa inaan kusoo ururiyo. Waxay isticmaaleen Somaliland. Somaliland markay leeyihiin, waxay u jeedaan min duleedka Garoowe ilaa iyo Boosaaso duleedkeeda iyo Qow ilaa iyo xuduudka, waxaan ku yidhi, Jabuuti xiga ilaa dhinacan dowlad deegaanka. Intaasay u jeedaan. Intii Ingiriisku joogay oo dhan bay u jeedaan. Intaasna inta wejiyada meesha taagani ma matelaan. Qayb state la yidhaahdo Waqooyi Bari baa ka dhisan, xildhibaanadiisii golahay joogaan, wasiiradiisii waa joogaan, ra'yigana lama qabaan, madashana ma joogaan. Awdal waa ognahay oo maalin walba hadda intii xaaladdan taagnayd saxaafaday taagan yihiin oo ka hadlayaan saxaafadda, oo waxay rabaan gobolkooda inay xal u helaan, ay dowladda federaalka u hoos keenaan, ama state ha ka dhigeen ama gobol sida Banaadir oo kale qaranka hoos yimaada ha ka dhigeen dowladda federaalka. Labadaa qoloba way hafreen. Waa markaynu ujeedkooda raacno ee Somaliland waxay uga jeedaan aynu qeexno. Laakiin hadday ku koobnaan lahaayeen oo odhan lahaayeen Waqooyi Galbeed ama iska dhihi lahaayeen Burco iyo Hargeysa, siday hadday magacooda isticmaal ama haybtoodaba isticmaal lahaayeen, qabiilba intaasoo ka kooban qabiilkooda isticmaal lahaayeen, Soomaalida kulayl iyo qabow midna kumay hayseen. Qabiil Soomaaliyeed oo shir jaraa'id jeediyey bay noqon lahaayeen. Bilxaqiiqatana way yihiinba. Wejiyadooda markaad saa u eegtid ee aan idhi warkan waa muxuu ahaa, kana maxagu ahaa, kana inta wejiyadooda igu cusub tahay, gedi niman uun isku degel ka soo jeeday noqdeen. Intaa isku xaafadda ka soo jeedaa waxaa uga qurux badnaan lahayd fahanka ummadda Soomaaliyeed naf aad u fahmi lahayd inay qabiilkooda fuulaan. Qabiilku wax xun ma aha. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu wey. Qabiilku wax xun ma aha ee qabyaaladaa xun. Inay qabiilkooda fuulaan, annagoo reer hebela, annagoo Isaaqa, inay halka la soo istaagaan baa u qurux badnayd oo ay yidhaahdaan sidanay tahay iyo tanay tahay, gartooda iyo waxooda walaaqdaan. Garawshiinyuhu xitaa waa soo dhowaan lahaa, falcelinta doodoodu waa soo dhowaan lahaa, laakiin magaca ay isticmaalayaan iyo muuqaalka inuu hortaagano isma laha. Waayo, Somaliland waxay uga jeedaan baynu garanaynaa. Somaliland hadda la yidhaahdo stayda maamulkaasaa jira waa Burco iyo Hargeysa. Umana jeedaan ilaa Waqooyi Bari ilaa Awdal, waddankaasoo dhan bay rabaan inay madaxa iska saaraan. Qodobkaa intaasaa nimanka odayaasha ku dhaafayaa. Anugu markaan fiiriyey nimanka odayaasha ah, nimanaan gartooda aad usoo lafaynin, aan usoo lafaynin. Waxaa nin baa yidhi baa la weligay la igama garhelin. Maxaa dhacay baa la yidhi, bannaankan kusoo akhristaa buu yidhi. Nimankaas ismay odhanin war waynu hadalnay, hawshii taagnaydna kamaynu hadlin, inaga gadmi maysa, maxaynu yeellaa, ismay dhihin. Lixdankii iyo dig iyo dambay inooga sheekeeyeen. Tagta nin inooga sheekeynayo oo aan taaganta ka hadlini, adeer waa ninkii geedaha tiriye yaa ka tegey wey. Taa intaasaan kaga tegay. Hargeysa maalmaha waxaa ka socdaa arrin faaxisho ah, ummadda Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yihiinna ka didsan yihiin. Yuutubaro ka soo jeeda Israa'iil oo ku sugan Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, oo arrin fool xun oo halkan idinka muuqata, hablihii mageynada ahaa ee dheemanta ahaa ee dahabka ahaa ee quruxda iyo qiimahaba lahaa ee Soomaaliyeed sidaa qaabka daran ula dhaqmaya baa damiirka Soomaaliyeed ka danqaday, oo qof kasta oo damiirkiisu nool yahay diin ahaan iyo ummad ahaan iyo qiyama, qof wuxuun xishoodii ku jiraa waa ka digiyaxay, wax uu daawan kara ma aha. Nin astaantiisii iyo koofiyaddiisii yareed halkaa ku wata oo waxaan ku yidhi shacaarkiisii muujinaya oo gabadh xijaaban oo asturan, waxaan ku yidhi maradiisiina huwiyey, mararka qaarna xijaabka saaban ka yara dhahayo oo faraha la aadaya iyada iyo asturnaanteeda xijaabkeeda. Ninkaasi hal ujeeduu leeyahay, amaba aan idhaahde laba ujeeduu leeyahay. Fariin dalkiisiibuu u dirayaa oo wuxuu leeyahay durbe meeshii tallaabaynu ka qaadnay oo waynagaa gabdhihii asturnaa qaawinayna ee calankeenii saarnay. Fariinta dalkiisiibuu u dirayaa. Fariinta labaad oo branch aynu leenahay bay meeshana noqotay weeye. Fariinta labaadi waa in wejiga laga dilo, In lagu ceebeeyo, in lagu bahdilo, in lagaga aarsado dunida Islaamka, oo looga jeedo astaantani tahay adeer gabdho Soomaaliyeed oo muslima oo sunniya saa aanu u gelinaa, aanu maradii iyo calankii iyo astaantii aanu idinku dilaynay, idinku dulmiyeynay baanu dusha ka saarnay iyagana. Maxaad qaadi kartaan wey aragtaya, maxaad odhan, ma indhahaad wax kaga jari? Fariintaasay u dirayaan dunida Islaamka. Labadiibana way direen, tii dalkoodana waa u direen. Waxaynu arkaynay iyagoo calankoodii huwinaya, waxaan ku iri ay ciyaalkii u sujuudayaan oo calankii inaa lillahi wa inaa ilaihi intay dhulka dhigan wejiga saarayaan. Waxaasoo faaxisho ah baynu indheheenna ku arkaynay. Waxaa la yaab leh oo la isweydiinaya culimada halkaa joogta markay shalay iyo xalay iyo doraad aynu daawanaynay ee masaajidka hortiisa ka dhacayso waxaanay ka dhacayaan, markuu masaajidkii Calimataan galo iyo masaajidkii Diriir markay galaan, maxay dadka u sheegayaan? Tan haddaysan ka hadlaynin, ummadda maxay u sheegayaan? Afatu'minuuna bibacdi lkitaabi watakfuruuna bibacdintii wey. Ilaahay baa aayaddaa wuxuu kaga warramayaa kuwa kitaabka qaarna qariya, intay dan kale yihiinna muujiya. Waa wadaadkii dee la jiifiyaana bannaan. Maalintuu dan leeyahayna dantiisu ku dabaqayaa, maalintuusan dan lahaynna waa qaynuun matruug ah, xagganuu iska dhigaya shareecadii, xagganuu iska dhigaya qur-aankii, xagganuu iska dhigaya wax kasta oo diiniah, xagganuu iska dhigaya qabyaaladda iyo wuxuu isu qaawinayaa hawada horordaysu isu qaawinaya. Laakiin maalinta Hargeysa gabadh yari niikiso ee show dhigato ee lugta qaawise ee timaha qaawise ee nin gaadada saarsaarto, masaajidadoo dhan mikrofoonaa isqabsanaya, suuqa muxaadarooyin lagu qabanaya. Laakiin waxaan ka weyn ee meesha ka dhacaya wadaadku waa ka jeesanaya. Wadaadku ma rabo inuu ka hadlo. Wadaadkaas, wadaadadaas xujaa dul taalla, xujaa dul taalla. Berri maxay sheegi doonaan wadaadda Allow? Haddaad tan raalli ka tihiinna dee Allah idin soo hadeeyaan leena, haddaydan raalli ka ahaynna berri waxaad sheegi lahaydeen baan idinka rabnaa. Dhacay xeradan kuu fadhiyaa, nin baa laga sheegay, dhacay xeradan kuu fadhiyaa. Bal wadaadada waaweyn ee waxba hebel hebelkooda dhihi maayo ee Hargeysa joogow, ee waxaan hortiina ka dhacayow, ee daawanayow, berri markaadna soo hor istaagtaan waxaad noo sheegi lahaydeen baa la iska rabaa haddaad tan ka hadli weydeen. Qodobkaana intaasaan kusoo gunaanadayaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa ummad isku maqan laguna maqan yahay. Waa ummad hadlaysa oo shiraysa oo shawraysa, haddana aan ficil lahayn. Waa ummad aftahana oo hadalyaqaan ah oo bugtada sheegi og oo baylahdeeda ka hadli og oo arki og oo aftahana, laakiin inay xaggeeda u tallaabsato daah lagaga saaray, laga dayri, waa derbi baa ka xiga, xaggeeda uma dhaqaaqayso. Way shiraysaa oo way hadlaysaa oo xagga u dhigaysaa oo waa jeexjeexaysaa oo laakiin kuma dhaqaaqayaan. Yaa oo qaarkeen murtiday soo dhuftaan waad badhaygagii buu dhowdaan. Ummadda Soomaaliyeed say murtiilaha u tahay, wanaagga u garanayaan, dowladnimadooda sida dantooda garanayaan, quruxda iyo qiimaha garanayaan, gurigan ay degan yihiin say horey uga guuri lahaayeen u garanayaan, iyo sida aysan u tallaabsanaynin ee aysan wax wacan indhahooda u arkaynin. Da dhegahooda maalin walba wax wacan bay maqlayaan oo khudbadaha aynu jeedinaynay meelaha laga hadlayo waa macaanka kaala erag, laakiin waa dibigii doolood ummadda Soomaaliyeedoo wax wacan uun bay maqlaan, laakiin wax wacan ma arkaan. Fi amaan illah.